Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Warbixinta aan idinkula wadaagayno muuqaalkan wuxuu noqon doonaa laba qodob, hadduu Allah wadale raalli ka ahaado. Dowladda dalka Turkiga oo iyadu inta isxilqaantay Soomaaliya usoo diraysa ciidamo dheeraad ah, islamarkaana diyaar u ah ballanqaadkii in ay damaanad qaado difaaca amni qaran ee dalkeena Soomaaliya, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iidaysan la jaaniskan weyn oo dowladaha qaarkood haddii ay heli lahaayeen ay durbadiiba tallaabada ugu horeysa oo ay qaadaan ay ka dhigi lahaayeen. Dhanka diblomaasiyadda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu kaga tugtugnoonaday Etoobiya iyo sidoo kale damaceeda waalida ah, isaga oo weliba markaasi adeegsanaya qaanuunka caalamiga ah iyo sharciyada wadamada caalamka u yaala. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waa mid qar iska tuur ah. Daawadayaal, qodobkaas labaadna waynu ka hadli doonaa, laakiin qodobka ciidamada Turkiga ay soo direen iyo sidoo kale tallaabooyin dheeraad oo looga baahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh ayaynu ku bilaabaynaa. Sida lagu baahiyey warbaahinada dalkaas oo ay ka mid tahay Anadolu Agency, waxaa Arbacadii lasoo dhaafay baarlamanka dalka Turkiga laga meelmariyey in ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya jooga ee markaasi la dagaalanka burcadbadeedka iyo sidoo kale sugista amniga u jooga Soomaaliya oo muddoba joogay in loo kordhiyo muddo sanad ah oo cusub ama loo cusboonaysiiyo ayay baarlamaanka dalkaasi ay ku soo saareen qaraar. Intaa waxaa dheeri ah, daawadayaal, saaxiibayaal, in ciidamo dheeraad ah loo soo diro Soomaaliya xeebaheeda in ay go'aamiyeen dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga baarlamaankeeda. Qaraarkan madaxweynaha dalka Turkiga ayaa soo gudbiyey, si iskiisa ayuuna u qaaday, daawadayaal, baarlamaanku horgeeyey. Dabcan baarlamaankuna si dhib yar ayay ku ansixiyeen. Haddaba daawadayaal, horey ayay ahayd markii guddoomiyaha baarlamanka ee dalka Turkiga Numcaan Kurtulmus oo markaasi warbaahinada la hadlay horey ayuu u sheegay inuu markaasi ay dalka Turkiga ay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay ku garab istaagaan difaaca amnigeeda iyo madax banaanida dhuleed iyo kambadeed. Etoobiya waxay sheegeen inay cilaaqaad la leeyihiin, laakiin cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeyana inuu yahay mid aada u weyn, islamarkaana aan marnaba aysan Turkigu ka labalabaynin inay taageeraan midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar ula yihiin inay heshiis difaac la saxiixdaan tan iyo inta ay gaarayso isku filnaanshiyo, islamarkaana ay ku filnaanayso difaaca dalkeeda, in dowladda Turkigu ay damaanad qaadayso ilaalinta xeebaha iyo dhulka Soomaaliya. Waana tallaabada ilaa hadda laga kari laayahay madaxweynaha Soomaaliya inuu qaado. Lama garanayo sababaha ugu cagajiidayo, laakiin waxa ugu weyn waxay tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu in muddo aba u janjeeray dhanka Imaaraadka Carabta, Imaaraadka iyo Turkidana aan laystusin. Madaxweynaha Soomaaliya inuu Masaarida ku wareegto ama uu ka qayb galo shirar, inkastoo ay muhiim tahay dhanka diblomaasiyaddana inuu ku diriro, hadda adduunkan waxba kama tarayso dhanka diblomaasiyadda. Qaanuunkii caalamigaha waa laiska laablaabay, waa laisku xoog sheeganayaa. Waxaa la aaminsan yahay, iyada oo aanu raacayno hadalkii ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ahaa: "Madaxweyne, hadalkaaga iyo ficilkaagu isma lahan, ama waad cagagaabinaysaa ama waa cagajiidaysaa ama tallaabooyinkaagu ma soo degdegayaan." Waxaanu aaminsannahay safarada uu madaxweynuhu ku galaan bixinayo wadamada kale in ay ugu muhiimsan yihiin safarada wadamada Eritrea iyo Turkiga. Masaarida inaad aadid ama Cabdilfataax Al Siisi inaad aadid waxay kuusoo siyaadinayso malahan. Waa nimanka iyagu dhaamkoodii wax ka qaban waayey, sidoo kalena Falastiiniyiintii agtooda lagu agowracayo. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu Masar ku sugan yahay, wax weyn uma soo siyaadinayso. Ciidan Masaari ah oo intay soo guuraan caawa Saylac soo degaya ama Lughaye ma jiraan. Baarlamaan iyo wadan Masar oo ka hadlaya inay arrintaas samaynayaanna ma jiraan. Keliya waa inay xiisad un abuuraan. Taana Suudaan oo deris la-ah Etoobiya ayay Masar dhowr jeer markaasi xataa saldhig waa loo ballanqaaday intaanay dagaaladani qarxin. Sidoo kale gobolka Alfashaqa markii colaadaha Suudaan iyo Etoobiya isku haysteen, xataa way ka faa'iidaysan weysay Masaaridu. Marka laga yimaado in haddii xoogaa saanad iyo waxyaabo ay ku taageeri karto Soomaaliya, inkastoo waddan isaga laftigiisa la caawiyo ay yihiin ciidankooda oo ay Maraykanku garab istaagaan, haddana hogaamiyaha halkaa jooga waa dabadhilif reer galbeed, waana sidoo kale nin uu ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu uu gacanta ku hayo sida la aaminsan yahay. Mana aha mid mowqif leh, hadal iyo bayaan wax aan ahaynna ma soo saari karaan. Etoobiya laftigeedana hadda Masar waxba iskagama tiriso. Laakiin jaaniska ugu weyn aynu haysano haddaynu nahay Soomaali waa in dowladda dalka Turkiga ee aan walaalaha nahay ee diyaar noola tahay in ciidamo la keeno dalkeena Soomaaliya, ciidamadaasna ay noqdaan kuwo ka soconaya dalka Turkiga, ayna damaanad qaadaan amniga dalweynaha Soomaaliya bad iyo biriba, tan iyo inta ay Soomaaliya isku filnaanshiyo gaarayso. Haddii aanu madaxweynuhu tallaabada caynkaas uusan qaadin, oo maanta inaad heshid waddan kuu heelan siyaasad ahaan oo isagii kuu ballanqaado adoon ka codsan.
Islamarkaana wax walba diyaar kula ah, waa runtii waa arrin aada u weyn, laakiin waa jaanis madaxweynaha Soomaaliya siduu uga faa'iidaysto aynu eegayno. Waxa keliya ee madaxweynaha hortaagan waxaa la aaminsan yahay inay tahay cilaaqaadka isaga iyo Imaaraadka udhexeeya. Ma ahan cilaaqaadka dalka Soomaaliya iyo Imaaraadka, waa cilaaqaadka madaxweynaha iyo xisbigiisa iyo udhexeeya iyo markaasi iyo isaga. Xaqiiqdu waa sidaa. Marxalad aada u adag ayaynu dalkeenu hadda marayaa, daawadayaal. Etoobiya diyaaradaha jiilka shanaad ayay soo qaadatay oo ay markaasi wax ku weerari karto, kuwaasoo cirka wax ka duqeyn kara, kuwaasoo cirka ku dagaalami kara, kuwaasoo dhibaatooyin badan u geysan kara dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale dhaqdhaqaaqii diyaargarow ee ugu dambeeyey ayay wadaa. Qoraalkii Fahad Yaasiin haddii aynu tix raacno, waxa uu yidhi madaxweynuhu hadalladiisii oo dhan waxay ahaayeen hadalladii uga adkaa. Dabcan waa sax, hadal uu madaxweyne jeediyo oo geesinimo iyo bareer leh midkii uga adkaa ayuu ahaa. Laakiin tan iyo intuu tallaabooyinka difaac la saxiixanayo dalka Turkiga, islamarkaana ciidamada dalka Turkiga lagu arkay gobolka Awdal, Awdal maamul goboleed buuxa ay noqonayso, madaxweynaha Soomaaliya waxa kale oo wadoo dhan waa waqti lumis. Wax aan waqti lumis ahayn oo uga soo siyaadaya ma lahan. Dhanka diblomaasiyadda, haa, libintiisa xaqiri mayno. Dhanka diblomaasiyadda wuu kaga adkaaday dowladda dalka Etoobiya, laakiin dowladda dalka Etoobiya waa dowlad dhanka diiniyan marka la eego, inkastoo muslimiin badan ay degan yihiin, dowlad Kristan ay hogaaminayaan, waa dowlad fac weyn, waa dowlad dowlado badan ay garab taagan yihiin. Hadda Faransiiska wafdiye ka socda oo waaweyn ayaa Addis Ababa ku sugan. Dabcan waxaana ay markaasi rabaan inay gardaradan ku garab istaagaan. Waxay damaceeda waalida ah ay u raadinaysaa saaxiibo caalami ah. Halka dowlad ee maanta Soomaaliya garab istaagi kartana waxaa la aaminsan yahay inay tahay dowladda dalka Turkiga. Diblomaasiyad ahaan waa sax, madaxweynaha fagaarayaasha uu ku qaawiyey maalinkii shalay ahaa. Haddii aynu tusaale yar idinka soo qaadno khudbaddii madaxweynaha uu jeediyey, waxay ku andacoonaysaa Etoobiya in ay tahay waddan landlocked ah. Imise waddan ayaa jira? Ku dhowaad 50 waddan oo caalamka ah ayaa bilaabada. Uganda oo shirka lagu qabanayay ayaa ka mid a. Tanzania iyo Nairobi ama Kenya ayaa ku dhegan oo bada leh, kumana duuli karto, ma dhihi karto si aynu u badbaadno bad ayaynu yeelanaynaa. Switzerland oo ah waddan Yurub ku yaala kana mid a wadamada ugu horumarsan caalamka dhanka dhaqaalaha, waa waddan landlocked ama bilaabada, mana awoodo inuu ku duulo waddan kale si uu markaasi bad xoog ugu qaato. Qaanuunka caalamiga iyo waxyaabahaasoo dhan way u jeedaan Etoobiya inay khaldan tahay, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay ma naga celinayaan arrintaasi damaca Etoobiya, mana hor istaagayaan Abiy Axmed oo dabeecadiisa lagu sheegay shakhsi waalan oo wareersan oo wixii uu damco ku riyooda xataa inuu fuliyo jecel. Ma hor istaagayaan arrintaas. Dowladda dalka Turkiga walaalaha nahay kulley ciidamada badeed hadda way soo wadaa, wayna soo dirtay already, laakiin ciidankaas waxa uu dhammaanayo iyo iyadoo aan difaac amni lala saxiixan inay howlgallo nooc walba ay samayn karto lama oga tan iyo inta. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh uu difaac amni uu la saxiixanayo, amniga qaranka uu la saxiixanayo dowladda dalka Turkiga, waxa kale oo dhan anaa hadda idiin sheegaya wax ka soo naasacad, daawadayaal, ma jiraan. Waxba niyadda yaanan been laisugu sheegin, Soomaaliya yaana la dhisan. Anaa jecel madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed dalka inuu difaaco, inaan garab istaagna anaa jecel, dalkaygana inaan garab istaagna anagaa jecel. Laakiin heshiiska amniga qaranka maalinta uu Ankara ka dego, uu madaxweynuhu warqadaha soo saxiixo, markaas ayaa damaca gurcan ee Etoobiya ay dib u laqaysaa. Inta ka sokaysana waxa weeyaan dadaalkeeda wadaysaa, inay ciidamadeeda soo gelisana way ku dadaali doontaa. Xaqiiqdu waa intaa. Qofkii raba in been loo sheego, been kuu sheegi maya anugu iyo waaqica igu.